Khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo aadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Waa fiidnimo Sabti ay soo galayso, Jimco ay sii baxayso, 11-ka bisha Sebtembar sanadka 2020. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa wararkeenna. Kuwa caawana waxay isugu jiri doonaan kuwii kubadda cagta wixii laga yariyey, weliba kuwii suuqa kale iibsiga. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Laacibka Braziliyaanka Neymar da Silva ayaa isagu wuxuu sheegay, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, inuu ka caafimaaday viruska corona, islamarkaana ninkan dhibaatadabaa soo gaartay, islamarkaana dhowaan waxaa la sheegay in wiilkan uu haleelay caabuqa corona, laakiin dhowr cisho oo karantiin uu ku jira. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay wiilkan waa uu ka caafimaaday, islamarkaana hadda xaalkiisu waxa uu yahay mid aada iyo aada u fiican, islamarkaana dhammaan mashaakilaadkii haystay xidigan uu ka caafimaaday. Haddaba waxaa laleeyahay Neymar Junior waxauu bartiisa soo dhigay qoraalkaas oo isagu ku muujinay inuu tababarka kusoo laabtay, islamarkaana si weyn ugu faraxsan yahay. Paris Saint Germain ayaa ku furatay guuldarro horyaalka wadankaasi Faransiiska, islamarkaana guuldarada nadiga Lens ayaa gooli waxba kaga adkaatayo, iyadoo kooxda kubadda cagta ee PSG iyadoo aysan u ciyaareen xidigaheeda Kylian Mbappe, Neymar Junior iyo weliba kuwo kaloo muhiima, islamarkaana intooda badan waxay ahaayeen xidiguhu kuwa iyagu aan ciyaarin. Ninka Jurgen Klopp la yidhaahdo wuxuu xad u yeelay wararka ku saabsan Thiago Alcantara kooxda kubadda cagta Liverpool inuu ku biirayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp waxa uu isagu ka hadlay wax badan oo ku saabsan xidigan iyo weliba haddii uu isagu imanayo Thiago Alcantara magaalada Merseyside ee Liverpool. Haddaba maalmihii ugu dambeysay weyn ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Reds, islamarkaana waxaa lahaa wiilkan waa iman doonaa, wuu ka degi doonaa, qoyskiisu halkaa ay tageen, heshiis buu la gaaray, wax badan buu ka hadlay. Laakiin ugu dambeyn wararkaasi waxaa kala cadeeyay Jurgen Klopp. Wuxuu isagu yidhi, haddii aan abuuri lahaa erey soo gabagabeynaya wararka markaa xanta ama suuqa kuwa ku jira, wuxuu yidhi waxaan noqon lahaa taajir. Islamarkaana wuxuu yidhi Thiago xaqiiqdii miyuu yahay ciyaaryahan fiican? Haa, isagu waa ciyaaryahan fiican buu yidhi, waana wax fiican in nala xiriiriya annaga oo la yidhaahdo Liverpool ayuu doonaya ama safkeeda buu aadaya, laakiin wax intaa dhaafsiisa ma jiraano. Wax idiin fiican buu yidhi, sababtoo ah ma soo gabagabayn karo wararka xanta, ayuu intaa ku raaciyo. Marka Jurgen Klopp warkiisu waa kaa. Reer Liverpool ayaan warkan qancinayn, islamarkaana waxay sugayaan Thiago Alcantara in loo keeno, laakiin waa ka nixiyeyo. Haddaba waa ka nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa leeyahay horyaalku ay ku guuleysanaysaa. Saadaalinka la sameeyey super computer ayaa wuxuu saadaaliyay baa layidhi naadiga kubadda cagta City 88 dhibcood horyaalka inay ku qaadayso, halka Liverpool 81 dhibcood iyagu ay la iman doonaan. Nadiga Man United ee saddexaad geli doonto, 71 keensan doonta baa layidhi, 69 kaalinta afraad nadiga kubadda cagta Blues ayaa haddana la sheegayaa. Sidoo kale shanaad Tottenham ayaa qaadan doonta baa layidhi. Leicester iyo weliba markaasi Arsenal kaalmaha lixaad iyo toddobaad bay kala qaadan doonaa baa leeyahay. Wolves sideedaad baa layidhi. Everton oo nadiga markaas iyadu Carlo Ancelotti uu maamulo sagaalaad bay tegi doontaa, halka markaasi Southampton iyaguna ay tegi doonaan kaalin 10aado, West Ham iyaguna 11aad, Burnley 12, Sheffield 13, 14 waxaa Brighton. Crystal Palace iyaguna waxay iman doonaan 15o, 16 waa Aston Villa, Newcastle waa 17, Fulham, Leeds iyo West Brom iyagu way noqon doonaano, dhammaantood waxay aadi doonaan markaa Championshipka. Sidaas baa lagu saadaaliyay. Super computer wuxuu sheegayaa in sidaas uu noqon doono jadwal kala horeynta xilaareedka 2021 ee beritoole noo baasmi doono. Premier League berri buu baasmi doonayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa waxaa laleeyahay waxay shaacisay xidigeeda Ansu Fati isagu inuu dhaawacmay, islamarkaana dhaawac uu soo gaaray. Waxaa la tilmaamayaa muruqa midiga isagu dhaawac inuu kasoo gaaray, islamarkaana wiilkan ayaa ku dhaawacmay tababarkii uu ku jiray, islamarkaana la qaadanaya xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana. 17 jirkan ayaa mucjiso dhigay, islamarkaana xulka qaranka wadanka Spain markii uu ciyaarayay waa ka yaabsaday, waxaana markaasi la qiray mawhibad cusub, islamarkaana Yurub markaasi ka iclaamisay inay soo socoto, islamarkaana bedeli doonta xidigaha loogu jecelyahay dunida kubadda cagta ee weerarka ka ciyaara. Barca ayaa waxay sheegtay in markaa wiilkan In ay ku adkaan doonto isagu inuu ciyaaro kulanka saaxiibtinimo ee beritole, islamarkaana wiilkan kusoo noqoshadiisu waxay ku xiran tahay sida uga caafimaado maalmaha soo aadan dhaawaca soo gaaray. Marka Ansu Fati waa dhaawacmay. Laacibka Braziliyaanka Hulk ayaa laga qelinaya. Gabar iyo eedadeed ayaa ka baxsan weeyo. Gabadha ayuu guursaday marka dambe, waxaana kaga horreysay eedado mar hore isagu uu guursaday oy kala tageen. Haddaba eedada ayaa soo hadashay, islamarkaana waxay leedahay: gabadha aniga eedada aanu ahay ee ninkii aan kala tagnay haddana markaas hoos fadhida, wax macquula maahayno, qalbigayga ayay burburisay, bay leedahay. Islamarkaana waxay ahayd sida gabadheeda oo kale, bay tiri. Waxaanay qabtaa in gabadhaasi si weyn markaas iyadu ay u garab istaagtay, bay tiri. Wax walba ayaan ugu samray sidii iyada riyadeeda ay markaa u gaari lahayd waan u caawin lahaa, bay tiri. Laakiin marka la eego qalbiga bay iga burburisay, bay tilmaamaysa. Waxaan dareemayaa, bay tiri, in nolosha markaasi aan ku aasay gabadheedu. Waa Hulk hadda markaasi Shiinaha ayuu isagu joogaa. Ninka Braziliyaanka wax badan baa lagu xasuustaa marka FC Porto iyo weliba kooxihii kale isagu u ciyaaray. Haddaba Jurgen Klopp wuxuu ka hadlay kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Liverpool beritoole, iyadoo ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Leeds, isla markaana Marcelo Bielsa ayay iswajihi doonaan. Leeds oo kasoo laabatay heerka labaado waa naadi dhibaato badan Leeds, islamarkaana taageerayaashoodu markay garoonka ay fadhiyaan waaba kasii daran tahayba. Wax badan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Leeds iyo weliba Liverpool, shaqo adag ayaa sugaysa. Klopp waa hadlay, wuxuu yidhi waa koox cajiiba marka laga hadlayo, tayo cajiibana le marka Premier League ay ka ciyaarayso, tababare caalami baa wada, buu yidhi. Sidoo kale ninka Jarmalka u dhashay wuxuu isagu sheegay kulamo adag in laysku daba dhigay kulaha Leeds. Chelsea baa laygu xijiyey, haddana Arsenal baa laygu xijiyey. Hadda wuxuu yidhi tan macadaalad ma xaalku waa sidee? Marka ninka Klopp wuxuu sheegay kulamo adag in markaa gadaal iyagu ay isu yaalaano, asluubta markaasi iyagu ay ku ciyaaraan ayuu ka hadlay Leeds. Isla markaana wuxuu sheegay kooxaha intooda badan ay kala duwan yihiin. Isla markaana waxa uu isagu wuxuu sidoo kale soo qaatay hadda ka hor jaajuusiin markay u direen. Wuxuu yidhi mid ka mid ah kulamadii ay ciyaarayeen kulaha jawaasiis ayuu u diray ama kuwa wax jaajuusa ayuu u diray, buu yidhi ninka Marcelo Bielsa. Sidaas daraaddeed isbuucaan dhanba meelahan fiirfiirinayno, buu yidhi, annaga Anfield gadaasheeda iyo meelahan ku tababaranayna ayaan eegaynayo, wax wiji cusuba kuma arkin, buu yidhi, oo na soo jaajuusa. Marka Klopp waa kaayo, waa uu ka dayriyay ninka markaasi Thiago Alcantara isagu in lasoo qaadan karay, gacan ayuuna ka taagayo. Haddaba Jurgen Klopp ayaa sidoo kale wuxuu sheegay rajo weyn in laga qabo xidigihiisa oo idil diyaar inay u noqdaan. Isla markaana wuxuu isagu sheegay xidiga Ryan Brewster hadafkoodu inuu yahay inay xafitaan. Sidoo kale wuxuu sheegay Jordan Henderson iyo weliba ragga kale intooda badan in la heli doono. Sidoo kale Shaqiri iyo weliba xidiga wiilka cusub ee Greek u dhashay dhowaan ee dambeedka xitaa rajo weyn ayaa laga qabaa, marka xaadirna u ahaado. Marka xidigahooda oo idil Liverpool waa u diyaar baa laleeyahay, wax dhibaatana ma qabaan. Ninka la yidhaahdo Koeman, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu waraysigii ugu horreysiyey barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana isagu kaga hadlay kulanka saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan iyo weliba tababarka inuu kusoo noqdo Lionel Messi. Sabtida waxaa leeyahay kulan xiiso badan ay ciyaari doontaa Blaugrana, isla markaana waxay ugu diyaar garoobaysaa xilciyaareedka soo aadan. Sida uu noqon doono wax badan oo ku saabsan ayaa laga ogaan doonaa. Koeman ayaa isagu sheegay laacibintiisu in markaas si wanaagsan u tababarteen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay in positive ay ahaayeen, islamarkaana si weyn ay u tababarteeno awoodda jiraaneed in hadafka kuwaad uu yahay ayuu isagu sheegay. Kadibna dhanka taatikada marka ayaan ka dhigan doonaa, buu leeyahay. Laacibintu waxay muujiyeen, buu yidhi, geesinimo, islamarkaana si weyn inay u muujinayaan inay tababartaan, waxa qalbigooda ku jirna banaanka ay soo dhigaan. Wuxuu yidhi anigoo aad baan ugu faraxsanahay xidigahan inaan la shaqeeyo. Waqtigu waa aad buu u gaaban yahay, buu yidhi, waan yaryahay marka la eego dhowr toddobaad keliya inaan haysano kulankeena ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta Villarreal. Marka waa kaayo ninka markaasi Koeman isagu wuxuu leeyahay waxbaa xoogaa waqti badan ma haysano, buu tilmaamayaa. Haddaba Messi waxa uu isagu kaga hadlay ninkan inuu yahay kan ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda inuu u yahay mid wax badan u sameyn karo. Ninkan wuxuu yidhi laacib cajiib inuu yahay, wuxuu rajeeyay xilciyaareedka soo aadan inuu qabto wixii uu qabto xilciyaareedyadii lasoo dhaafay. Ninka marka si weyn buu u amaanayaa, islamarkaana wuxuu leeyahay aad buu muhiim noogu yahayo. Marka waa kaa ninka Cristiano Ronaldo waa laga yaaban yahayo, laakiin waxaa jira nin markaas isagu ka dambeeya. Ninkan aad arkaysaan waa xabadkiisa quruxda badan iyo sida markaas u dhisan yahay iyo weliba waa laga shaqeeyey. Waxaa jira chief gaar ah uu leeyahay ninka la yidhaahdo Giorgio Bruni, nin la yidhaahda baa jira. Ninka waa min markaasi chiefkiisa gaarka ama cunti kariyihiisa gaarka Cristiano Ronaldo. Weliba xitaa rag badan buu la soo shaqeeyay kubadda cagta. Ninka Ronaldo 35 jir, waad aragteen xabadkiisa u dagaalamayo, sida markaas isagu garoonka gudihiisa markaa ugu muujinayo inuu yahay markaa dhaliyo cajiiba iyo weliba mid markaa roox sarreysa ku ciyaaraya. Waxyaabahaasoo idil waxaa leeyahay awoodiisa jiraaneed ayaa sir ah ama sirta ka dambaysa sida uu horumarayo iyo markasta waxa uu ka sameynayo. Cristiano waa laga yaabanyahayo, xitaa waxaa.
Waxaa la arkay toddobaadkan dhowr jeer in markaa meelo kala duwan iyagu isla tageen, islamarkaana goobo fasaxa bay iyagu isla tageen baa le, isaga iyo weliba jiifkiisa iyo weliba qoyskiisa. Waxaana la arkay meelo kala duwan iyagoo ay ku wada sugan yihiino. Marka jiifka Ronaldo waa Chief Giorgio Bruni ayaa la yidhahdaa. Bruni waa nin markaasi balaaye ka dhacdayo. Waxaana hadda Ronaldo uu sameynaya baa leeyahay cuntada la siinayo ninkaabaa ka shaqeeyo, waa nin cajiib baa layidhi. Barcelona ayaa nambarkii ka bedeshay ninka la yidhaahdo Antoine Griezmann xilciyaareedka soo aadan. Antoine Griezmann nambarka 17aad ayuu isagu wadan jiray, islamarkaana nambarkii waa laga bedelay, nambar cusub baa la siiyey. Nambarka 7aad ayuu isagu qaadan doonaa, waa nambarkii hore uu qaadan jiray Philippe Coutinho, inkastoo kooxda uu kusoo laabtay, Bayerna uu ka yimid. Haddii waxaa leeyahay nambarka 7aad waxaa qaadan doona Antoine Griezmann, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool isagu markii hore u ciyaari jiray, haddase Bayer amahada uga yimid, isaguna waa uu joogaa. Lama garan karayo nambarka la siinayo, laakiin nambarka 17aad ayaa laga yaabaa in isaga iyo weliba ninka Griezmann loo kala bedelo. Marka waa ka nambarkan waa banaanaad xilciyaareedkii lasoo dhaafay, nambarka 7aad lama siin cidna baa leeyahay. Hadda Griezmann ayaa 7aad la siiyey, fartana laga saaray ninka marka Barcelona isagu u ciyaara nambarka 7aad. Muuqaal marka lagu baahiyey barta rasmiga ee Twitterka nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu ogaaday, islamarkaan lagu soo dhaweeyey Argrazo, kusoo dhawow baa leeyahay, islamarkaan la tilmaamaya. Macalinka qiilmawaayaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham Spurs, Jose Mourinho, ayaa ka hadlay Jurgen Klopp iyo weliba wax badan oo ku saabsan horyaalka iyo weliba siday u doonayaan in markaa kooxda loo adkeeyo. Wuxuu isagu sheegay kooxda inay doonayaan in loo adkeeyo, islamarkaana xidigo dhowra loo keeno. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa goollaliye cajiiba, islamarkaana ciyaarta go-aamin kara oo dhammaystiri karaya." Laakiin wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay xidigaha uu haysto. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Hal ama labo haddaan helo waa kasii fiicanta, waan ka farxad badnaan lahaa," ayuu leeyahay. Mar uu sidoo kale ka hadlayay xidigaha markaasi kooxaha kale iyagu ay qaadanayaan, sida Chelsea isu dhisayso iyo weliba kooxaha kale, ayuu wax badan ka sheekeeyo. Waxaana isagu qabaa in naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu sidoo kale ay tahay mid kaloo tartami karto xoogan. Waxaana sidoo kale uu sheegay inaysan sahlnaan doonin suuqano, xidigo dhowr iyagu ay ka heleen, kuwo kalena ay doonayaan inay ka helaan. Marka Mourinho wuxuu isagu sheegay 20 sano oo ku jiro kulahaa tababarka, 20 sano oo aan tababar kusoo jiray Premier League, waxay horta go-aansadeen buu yidhi inay abaalmariyaan, waxaana ay siiyeen hadiyad buu yidhi. Hadiyadaas waxay tahay kulaha 8 kulan inaan ku ciyaaro 18 cisho. Hadiyadaasi waa ka hadiyadaas ayay markaas ay siiyeen buu yidhi ani. Marka waa gaadhin aada u dhibaato badano. Marka Mourinho ayaa la yidhahdaa ninka waa qiilmwaayo ninka. Pogba ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana la tilmaamaya Manchester kulan markaa saaxiibtinimo Aston Villa inay markaa iyagu la ciyaari doonaano. Pogba ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur Manchester United ayaa uu isagu tababarkeeda kusoo laabtay kadib markii ninkan corona uu ku dhacayo. Baryahanba isagu lama tababarana, xidigaad waa ka caafimaaday baa layidhi. Dhaqatir iyo la dur waa la ogaaday xidigan xaaladiisu inay tahay mid aada u fiican. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkan tababarka ayuu kusoo noqday, ha ka tegin naadiga kubadda cagta Manchester United in xidig markaasi daayar iyagu ay soo qaadan doonaan. War wiilka daayar waa ka wen yahayo, waa mid ka mid a xidigaha daayarada, waa sax, laakiin waxaa la yidhaahdaa wiilka McNeil baa la yidhahdaayo. Charlie McNeil wuxuu ogolaaday marka kooxda kubadda cagta Manchester United isaguna ku biro. City waa ka tegayaa, 1.30 markaasi 5 milyan ayuu isagu ugu biirayaayo Manchester United. Manchester Evening News ayaana sidaas ku waramaysa. Waa wiil cajiiba, 600 gool dhaliyo baa la yihahdaa ninka, 600 iyo gool dhaliyo. Marka waa ka Manchester de ninka kooxda kubadda cagta United ayaa dooneysa, isla markaana markii hore waxaa la sheegay United in iyadu ay dooneysa inay wiilkan kusoo qaadato 750,000 oo ganiga sterlinka, laakiin markii dambe sarabaa loo qaaday, 1.350,000 ayaa la tilmaamaya. Baahinta Daily Mail ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa in xidigo dhowra iyagu ay ka tegi doonaan Barcelona. Haddaba Mundo Deportivo iyadoo xiganaysa waxay leedahay Luis Alberto Suarez, Martin Braithwaite iyo weliba Umtiti lagu daray xidiga Vidal, ninka la yihahdo Todibo iyo weliba Rafinha Alcantara waxay ka mid yihiin 12 laacib oo ka tegi doona kooxda kubadda cagta Barcelona xillireedkana ka dhamaan doona. Eden Hazard ayaa la leeyahay wiilka isagu waxaa soo muuqatay in mar kale isagu miisaankiisa oo kordhay ha ula dhibaatoonayo. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa hadda barnaamij gaara u sameysay baa layidhi wiilkan, isla markaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Madrid waxaa leeyahay awoodiisa jir ahaaneed ayay doonaysaa mar kale inay la dagaalanto, isla markaana miisaankiisu waa kordhay baa layidhi odayga. Real Madrid sidoo kale sanadka 2022-ka suuq adag baa sugaya baa leeyahay. Dayot Upamecano, Eduardo Camavinga lagu daray xidiga kale Erling Haaland Iyo Kylian Mbappe intuba waxay yihiin xidigaha iman doona baa layidhi sanadka, isla markaana markay soo dhamaystaan suuqoodu garoonka markaa Santiago Bernabeu ayaa looga gacan haatinayaa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Arteta ma diidin xidigo dhowr ah in suuqa uu ka sugayo, isla markaana safkiisa iman karayaan. Mikel Arteta waxaa la tilmaamaya Xusaam Cawaar, Thomas Partey iyo xidigo kale ayuu rajo ka qabaayo. Ninka Aubameyang heshiis cusub buu saxiixayaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid waxay ku fakaraysaa 55 milyan oo ganiga sterling iyagu inay kusoo qaataan xidiga kooxda kubadda cagta Irene Eduardo Camavinga. Wiilka Paris Saint Germain ayaa doonaysa iyaduna inay qaadato safkooda inay keenta ay doonayaan, laakiin naadiga haysata horyaalka wadanka Spain ee Liga waxay doonaysaa inay qaadato, islamarkaana amaah xilciyaareed kale iyagoo halka ay kusii hayaan. Wararka suuqaad bay u fara badan yihiin, islamarkaana Drinkwater ayaa ka tegi doona kooxda kubadda cagta Brussels ayaa leeyahay. Kooxa dhowra ayaa doondoonaya oo safkooda geen karaya baa la tilmaamaya. Tuchel waa iska diiday ninka la yidhahdo Guendouzi, wuxuu yidhaha nima doonaye Guendouzi intaad iigu soo wadaan. Marka waa kaa Fred waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester inuu isaga baxo ayaa suuragalo. Wiilkan markii uu yimid markaasi Donny van de Beek waxaa suuragal ah inuu ka dhamaado baa, inkastoo isagu uu sheegay inuusan doonaynin isagu inuu ka tago Manchester United oo uu doonayo booskiisa inuu u dagaalo. Marka waa kaa Atletico mar kale ayay doonaysaa baa leeyahay xidigo Cavani inay u dagaalamaan, isla markaana ninka barnaamijka Shingeto ayaa sidaas ku waramaya, inkastoo ay diideen Luis Alberto Suarez. Marka wararka aad bay u fara badan yihiin, waxay ahaayeen kuwii kubadda cagta. Xubinta wararkeena waa naga intaa.
Hi, and a warm welcome to Hilac Productions. We provide a service second to none using state of the art equipment and our expertise. Our main goal at Hilac Productions is customer satisfaction. We are specialists in filming weddings, birthday parties, baby showers, corporate conferences, as well as website and logo design, among more. For further details, please contact us.